Soo basi bas, banooniga anigana ii bas, ii bas, soo basi bas, kubadda anigana ii bas.
7da fiidnimo iyo qadar 30 daqiiqo, khaasatan xilliga Geeska Afrika, ayaana si toosa loo daawan doonaa ciyaartaasi aadka u weyn. Xaqiiqooyinka muhiimka ah ee aad ugu baahan tahay ciyaarta tanna waxaa qayb ka ah: Liverpool ayaan wax guuldaro ah kala kulmin dhiggeeda Arsenal sideedii kulan ee ugu dambaysay tartamada oo dhan, waxaana ay ka haysataa afar guul iyo afar barbardhac. Markii ugu dambaysay oo guuldaro ay ka qaabilaan kooxda Arsenal waxay ahayd bishii Februari 2000, markaasi oo 14 guuldaro ay kala kulmeen dhigooda Gunners. Arsenal ayaa raadinaysa inay guul gaadho saddex kulan oo xiriir ah bilowga horyaalka, markii sagaalaad taariikhdooda iyo markii ugu horaysay tan iyo 2004 2005. Roberto Firmino ayaa keliya u baahan inuu hal gool laliyo si uu u barbareeyo rikoorka guud ee xidigaha ugu badan ee kulankani ka dhaliyey goolasha ugu badan, waxaana hogaaminaya Robin Fowler, kaasi oo dhaliyey ilaa iyo sagaal gool. Firmino kulanka wuxuu ka dhaliyey Arsenal iyo Liverpool ilaa iyo sideed gool, oo goolkiisii sagaalaad ayuu baadigoobayaa. Si la mida goolkiisii 50aad ee Premier League-ga ayuu u baahan yahay in uu xaqiijisto habeenku caawa, oo shabaqadu Arsenal waardiyeyn badan ayay kaga baahan tahay Sokratis iyo David Luiz haddii lagu soo bilaabo. Macalim Jurgen Klopp ayaa wajahay kooxda Arsenal ilaa iyo toddoba jeer, waxaana uu ka haystaa afar guul iyo saddex barbaro, oo ilaa iyo haatan wax guuldaro ah kalama kulmin, waana rikoorkiisa ugu fiican ee xagga guuldaro la'aanta uu ka haysto kooxaha ka ciyaara horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Klopp ayaana doonaya in rikoorkiisa guulaha weli halkiisii uu ka sii wado. Liverpoolna waxay u baahan tahay in ka badan 30 sano kadib in ay noqoto horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Haddii taaka ay kala kulmaanna kooxda Arsenal, micnaheedu waxay tahay riyadaasi inay tahay mid aan dhiman aanan noolayn, halka Arsenalna waxay u baahan tahay muddo dheer kadib inay guulaysato saddex kulan oo xidhiir ah. Waxay u baahan tahay in muddo dheer kadib ay ku guulaysato Liverpool, iyadana riyadaasi ayaaba qoosh ku soo dhammaanaysa haddii Liverpool ay guuldaro ka xamilaan.
Brother was caught in the crossfire.